Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa xalqadan waxaa la yidhaahdaa taariikhda aan beenta sheegin ii geliya buugga. Wax kale idinkama rabo, Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina geynayaa teendhadii. Anaa idin idhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, murashaxna maaha. Wuxuu soo dhisayaa nin murashax ah. Waa markhaati Ilaahay ka ahaada. Waa taariikh aan maanta leeyahay. Ninkaa uu soo sharaxayaa nimuu yahay nina garan maayo. Laakiin libaaxu nin ganayna og, nin galladayna og. Xasan ninkii ganayna waa og yahay, ninkii galladayna wuu og yahay. Xasan murashax maaha. Teendhadan ay Soomaali ku ordaysana waa laydin geyn. Waray, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan laba jeer buu noqday madaxweyne. Dee haddana 80-kii buuba sii gelayaa. Waxa ay Soomaalidu rabto wuu gartay. Wuuna ku camal falaya. Muddadii uu xilka hayeyna wixii uu taariikh ka tegey, hadday xumaan leeyihiin iyo hadday wanaag leeyihiinna, sooyaalkay ku qormayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Maxamed Islaam, Allahu yaclam, laa yaclamu alqayba ila Allah. 5ta sano wuu ku dhibsan, ma dhammaysan doonaa? Allahu yaclam. Laakiin isaguna baraka la'aan bay Xasan ku kala tageen. Siyaasiyiinta Soomaaligu waa shay dabiiciya, baraka la'aan bay marka horena isku raacaan, marka dambena baraka la'aan bay ku kala tagaan. Axmed waa ninkii Xasan dhisay ee madasha markii la joogay gacantiisa kor u qaaday. Maantana hindisihii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimi. Asiyaasa titqallab walxay yataqallab, laakiin maansaa ku jirtaa halkaa. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkeedii way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ragga buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Bahsarays markay dhammaan igu dul ooyeysay, bacilaamo inay baga lahayd beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii baskado xooggu, biixiyaha haddii eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bura, abaal badh iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Xasan wuu og yahay ninka uu soo sharaxi doono. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasadda Soomaalidu stable maaha. Qabyaalad baa ku hoos jirta, anaaniyaa ku hoos jirta. Fadare, fadare, federaal maaha, waa fadare. Fadarihii baa waxaa ka xoog batay, isagoo markii horeba system aynaan qaadan karin uu ahaa, haddana qabiilkiibaa dhaawacay. Inta aad qabyaaladda aynu ku dhex jirana, dowlad Soomaaliyeed inaga dheer. War qodobkaana Soomaali iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dalku wuxuu u baahan yahay jiil yaryar oo aan qabyaalad shaqo ku lahayn, meel kastaba ha joogeen. Jiil inta jiil 91-kii marka laga yimaado, inta jiil ee ku jirtaa qabriyada iyo inta maanta mustaqballa marka laysu geeyo, timaha igu yaalla waa ka badan yihiin. Waxaan guubaabinayaa, war jiil yaryari haydinka soo dhex baxeen oo aan qabiilka aqoon, ee raba dowladnimo, ee badbaadiya jiilka iyaga ka dambeeya. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxay sheegataba ha weydo, waan idinku celinayaa. War taariikhda aan beenta sheegin buugga ii geliya. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Teendhadii baad Soomaaliyay tegaysaan. Ninna anigu ma wato, kuwiinna qof wataa, kuwii shalay Xasan Sheikh watay baa Xasan nala xamanaya. Anigu Xasan ninka arkay maahi, ninka wax ka rabana maahi. Mar horaanu abeese kala goosannay. Isagay ahayd hadduu madaxweyne noqdo inuu isoo baadi doono, aniguse doonan maayo. Laakiin kuwii uu wax ka dhigay ayaa leh hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynayo, oo maanta wax ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qof abaal dhacay waa gun, lama abaal dhaco. War lama abaal dhaco, qof abaal dhacay gob maaha. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi aakhirati xasana waqina cadaab annaar.